Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiya codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya.
Dastuurkii haddaad dumisayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanaysa haw, haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii ood xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana.
War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, adeer, sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa.
Weliba anigu waxaan kuugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha kuu xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko arrintaasaan laga.
Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Anugu waxaan leeyahay, hadalka badin maayo. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhaya xaqdarro gobol qura uma.
Daawadayaal, dadkaas aad arkaysaan hadda qaylinaya waa ree Awdal. Ree Awdal waxay iska diideen dulmiga uu ku wada mataqaanaa Muuse Biixi. Maxamed Abiib ilaa iyo hadda geeri nolol midna mataqaana laguma hayo. Afka baakisa laga sheegay inuu Mandheera ku xiran yahay, laakiin ilaa iyo hadda ninka isaga ah lama hayo, wax maxkamadoo la keenana ma jirto. Ree Awdal oo hubka qaatay iska diidayna inaysan SNM ka mid ahayn, weligoodna noqonna doonin. Haddii Somaliland la wada ilaalsanayo iskugu imaan karaan, laakiin SNM wax la yidhaahdo inaysan cagta weligood aysan saarin, haddana mataqana aysan ka mid noqon doonin. Guddoomiyaha barakacayaasha Cabdikariin Xiniif wuxuu ku eedeeyey ninkii ahaa Abiib inuu kufsi uu geystay 2008-dii. 2008-dii meeqa sana soo wareegtay? Imise sano ayuu jiri karay? Maxaa xilligaas loogu qaadi waayo? Waa su-aal isweydiinta badan. Cabdikariin Xinif waxaa la sheegay xilliga iyada ah dembi uu ka sameeyey Somaliland, balse la qarinayo oo ciddii soo sheegtaba dhibaato weyn bay la kulmay. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa haddii aba jiraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Saad arkayseen, dadka hadlayay waxay ahayd cuqaal, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxyaalo fara badan bay ka hadleen. Waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhahda SNM. SNM Soomaaliya jabhado badan baa ka kaca. SNM, SDF, S hebel, S hebel, S way badnaayeen. Wixii oo dhanba 1991 ba ugu dambeysay. Maca salaam, waa dhaqaaqeen. 1991 baa ugu dambeysay Soomaaliya o dhanba. Maanta marka in magacii mataqaana lagu qaraabto oo kaar laxoodo u noqdo oo Soomaaliya lagu kala dilo, dee wax soconaya mataqaanaya ma aha, wax soconaya ma aha. Magacan SNM waxaa lagu baabi'iyey Dhulbahante hadda ka hor. Magacan SNM waxaa lagu baabi'iyey Samaroon oo 700 oo qof lagaga dilay. Marka sidee loo wada joogayaa? Haddii la doonayo in la wada joogo, dee magaca meesha laga saaro wey, magaca dadka lagu xasuuqa lagu baabi'iyey in meesha laga saaro wey, oo Somaliland cusub oo la wada leeyahay in la samaysto, haddii kale mataqana lagu kala danaysto. Marka reer Awdal waxay leeyihiin, annagu weligaa annaga SNM maan noqon, noqonna mayno, weligaana mataqaanaa meel ay ka arrimsa maanaan arag. Haddii Somaliland la wada leeyahay halkaas marxaba, haddii aad diideen soo maha, nin kasta iyo meesha uu degan yahay yuu goosanaya. Waa hadal gar ah. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaahay hadda geeri in nolol midna laguma hayo. Afkaa laga sheegaa oo laleeyahay ninkii Mandheera ku xiran yahay, cid soo aragtay ma laha, reerkooda waa loo diiday. Somaliland sharciga u yaal waxaa weeye qofka saas oo loo soo qabto, loosoo afduubto, 48 saacadood in lagu geeyo mataqaanaa maxkamadda. Meelaha qaar waa 28, 24 saacadood wey, laakiin Somaliland waa 48 saacadood. Laakiin 48 saacadood ka badan buu hadda yuu xiran yahay Abiib. Waxaa loo badinayaana ninka asaga in la duray oo isagoo naabnaab ah uu soo bixi doono. Xaalku saad moodeysaana waa adag yahay. Ninka asaga ah lama hayo. Dhowr jeer oo horena mataqaana uu ka hadlay arrimahan afduubkan iyo dadka loo geysanayo iyo ummaddii iyadoo xasaanad leh baa sidan loo bahdelayaa. Kii aan xasaanad lahayn miskiinka maxaad moodaa? Kii xasaanada lahaa ee xasaanad lagu ilaalinayay yaa sidan loo beegsanaya. Kii aan xasaanada lahayn maxaad moodeysaa? Sidii gabdhihii maalin dhaweyd mataqaanaa gabadhii xaameelad ahayd iyo gabadhii kale ka hadlay ayuu difaacayay, cadceedda laga qariyay markiiba.
Wiilkii Muuse Biixi qabsaday, guriguu mataqaanaa geystay, xalay habeen horu garaacay. Cid ka hadli kartaa mataqaanaa mala. Marka reer Awdal waxaa weeye, waxaad moodaa xaaladan Muuse Biixi uu ku wado in ay noqon doonto inay hubka qaataan semaaro ay sameeyeen. Muuse Biixi wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, dab buu qabadsiiyey hawo. Markay isla oloshay oo ay arkeen reerihii meesha joogay dhibka soo socdo, way damiyeen dabkii, iska damiyeen. Wuu baxay, wuxuu imaaday Awdal, dabka uu qabadsiiyey, waa kan taagan hadda, wuxuuna doonayaa inuu dab uu ku shubo. Marka reer Awdal iyagay u taalla inay dabkaa si toos u wada gelayaan oo waxa meesha joogo mataqana iska qabanayaan, ama in ay mataqaana iska badbaadin doonaan oo intay iska aamusaan ay xaaladooda si kale ku xalisan doonaan, iyadana wax iyaga u yaalo wey. Muuse Biixi maanta isagoo socdo oo soo noqday ayaa gaarigii madoobaa ee canshuurta shacabka ah laga dhacay lagu gaday baa ka banjaray, uu socon waayo barta muxuu ahaa laamiga uu ka fadhiistay. Maanta dhan baa la hagaajinayay muddo dheer, dhowr saacadood ay qaadatay mataqaana in la kiciyo. Marka kaamarada intii loo damiyay, dadka telefoona laga qaaday, yaa odaygii mataqaana gaariga waxaa la saaray ciidanka, kaasaa lagula cararay oo lagula tegay. Guddoomiyaha guddiga barakacayaasha Cabdikariin Xilif waad garanaysaa, waa nin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo caan ah oo aad ugu ololeeya mataqana Muuse Biixi. Saaxiibo ayay muddo mataqaana ay wada haayeen, meeshanna isagaa mataqaana ayaa u dhiibtay. Waa meel dakli badan ku baxo oo lacago badan baa lagu cunaa meeshan. Xilif hadda ka hor baa lacagahan farada badan uu cunayo yaa waxaa kula xisaabtamay Abiib, maxaa xisaab ah yuu indhaha ka geliyey. Aad buu Cabdikariin u xanaaqay, ninkii buu aflagaadeeyey xildhibaanka. Aflagaadeynta iyada waxaa ka soo baxday in uu yidhi ninkan asagana magaciisii Abiib, 2008-dii wixii aad samaysay waa naqanaa buu dhahay, waana fashili. Waxaa dhihi Abiib ninkan cirkan buu tegay 2008 xilliga ayada ah. Ninkan ah muxuu ahaa Xilif dembi weyn buu geystay oo reer Somaliland kulli ay wada yaqaanaan, laakiin lama sheego, waa laga aamusan yahay. Haddii la sheego waxaa weeye adduunka dhan baa qaylinaya. Awl lama aqoon xilliga ayada, laakiin maanta waa la yaqaanaa, lama sheeg sheega. Marka Xilif marka wuxuu iska soo dejiyey, maadaama ninkii maanta uu xiran yahay oo og yahay inuu xiran yahay oo uusan ka hadli karin, oo hadduu soo baxay xitaa uusan hadli karin, oo hadhow muuqaalaba meesha lagaga hayo ninkan la farsamayn doono. Wuxuu soo dhejiyey ninkan 2008-dii kufsi wadareed bay geysteen isaga iyo sideed kale, sagaal ba isaga ku ahaa. Away sagaalka kale marka maxaa loo soo qaban waaya? Isaga bas loo soo qabtay marka 2008-dii meeqaa kasoo wareegatay intaa iyada maxaa loo qaban waaya? 2008 ilaa iyo hadda Somaliland buu joogay, maxaa loo qaban waaya? Markuu maanta Cabdikariin Xilif laga dhaadhicinayo ninkan kufsi uu geystay xilli ayad maxaa loo qaban waaya? Waxaa weeye maskaxda iyo garaadka dadka in lagu ciyaaro ayaa mataqaana ayaa la doonaya. Marka ninka asaga dhibaatadaas ayaa haysato. Habeenimada xalay ee magaalada Hargeysa iyadana waxaa ka dhacday in muxuaha boqorkii beelaha Gabooyo in asna mataqaana halkaas xalay loo gacan qaaday oo asaga wiilkiisa dhibaato la gaarsiiyey, madax laga jijibiyey, wiilkiisana mataqaana dhibaato xoogan asagana ay soo gaartay. Marka meeshu waxaad moodaa in maalmahan dambeba ee dhanka colaada ah inay isku u radaan tahay ayaad moodaa. Muuse Biixi Somaliland god madow ayuu ku riday, Ilaahay kasoo badbaadiyo. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.